Fiirsada, waxay sameynayaan social media qaali xag taagna dila dadka.
Abaay macaanta, qof heegan kuugu jirta ma laha, moogta qofku xasuusatana ma lahan. Haddii aa mataqaanaa videoga aad soo duubisa iska joojisana, mataqaanaa oonadna iskaga tusina, mataqaanaa 2 maalin aan kugu iloobeynaa. Sida aad u malaynaysa inaan kugu mashquulsannahay, mataqaanaa ma kugu mashquulsanin, abaay macaanto. Ba annaga mataqaana waxaa diidnay ya waxa aad suubisaan diidnay. Ba videogaagan, ma aragtaa, waqti badan uu iga dhumiyey because waxaa sugaya, mataqaanaa, bilow ilaa dhammaadaa fiirsaday. Waxaa sugaya inaad dhahdo, "Abaay macaanto, anigii adiga wixiina dhex maray, mataqaanaa, cafiya musaamax." Adigii inantii yaa aad dulmiday, eed bully garaysay, eed sida xun u gashay, inaad ku dhahdaba sugaayay, "Abaaye macaanta, aniga bini aadan ahay, waa qaldamay, adigana bini aadanaa tahay, wixiina dhex mar wayna dhex mareen, caf iyo musaamax." Inaan ku dhaho, mataqaanaa, isku level manihin oo isku dhar ma xiran karnana, waa ku qaldanaayay. Inaan ku dhaho waad uraysaana, waa ku qaldanaayay. But there you go, victimkiyaa iska dhigtaa, bay macaanta. Waxaa iska dhigta qofkii la dulmiyey, waxaa iska dhigta qofkii la dhahay ma qabaysato, waxaa iska dhigta qofkii lagu dhahay isku level ma nihin, waxaa iska dhigta inaad tahay qofkii la dhahay ma seexanaysid. Warkaan ita adaa ka hari weysa, mogta adi haddaa ka hari weysana aniga ka hari maayo. Ba aniga wax kugu sii dheeran maayo. Laba wax le ku dhahaya, ma fahantay? Hadal ay Soomaalidu dhahaan, aamusa u dawaa. Anaga noloshaada aad sharaxaysid, mataqaanaa, literally we don't give a fuck. Waxaan u shaqo tegay halkan, waxaan u maray halkii kale, waxaan u qabsaday halkan, waxaan uga soo booday kaamarad gurigeyga, wax lagu xirtay halkan, waxaan uga booday dadku way caynayeen, dhila bay dhahayeen. Nobody said dhilaa tahay ilaa iyo Queen Qaawina ku dhahday ex dhilaa tahay maahane. So am I gonna say sorry? No, I'm not gonna say sorry, abay macaanto, because adigaba gabadh yareeda caysay, eed bully garaysay, eed xumaysay, mataqaanaa, sorry ma aanad dhihin, ma fahantay, abaay? Intaad waxaasoo dhan, mataqaanaa, aad samaynaysid, mataqaanaa, aaway mas-uuliyaddii ficilkaad samaysay? Mas-uuliyaddiisa aaway, abaay macaanto? Inaad dhahdo, "Hey, waxaan ku sheegaa," haddaabad iskala weyn tahayba, mataqaanaa, inaad dhahdid, "Sorry, abaay macaanto, waa kugu qaldamee." Inaadeeray de wixii dhac way dhaceen, waxba kama qaban kara, cafiya musaamax. Still is but still you blame the victim, abaay macaanto. Kudos to you, Mrs. Victim. Qaali Ladan, abaay macaanto, you're a fucking bully. Waxaa tahay dadka oo, ma aragtay, u maleeya social media markay joogaan ay followers haystaan inaan la taaban karin, because ani waxaa ka yaabay gabadha waxaa ku samaysa waxaa ka daran saad ugu taagtaagsanaysid eed u dhehaysid isku level ma nihin. Abay macaanta, ma waxaad is leedahay calashaan followers baad haysataa, laba qoloo yariisaa degan tahay, gabadhaanayto cid ma lahan, waxaa rabtaa dhihi kartaa, waxaa rabtaa ku samayn kartaa? Ba waxaa hilmaansan tahay, mataqaana, dadka aniga camala inay social mediaha joogaan oon dulmi arki karin, moogta, iyo boqolaal kun oo aniga iga daran oo inta lasoo dulmiyey, mataqaanaa, team dulmi nacab aan nahnay, mogta, dulmi dhan ma arki karno. Abaya macaanta, waxaa tahay bully ayaa tahay. Annagoo hadda kuu jeedna adigoo live saaran aasaan iska siinayside oo saan gabadha, mataqaana, isku daysid inaa bully garaysid. Ba ka waran markay gurigaaga joogto waxaa ku suubinaysay? Abay macaanta, dhegeysa, adduunkaani tush xalina waa kuu sheegay, mogta, waa yaryahay. Waxa aad bini aadamka ku suubisa, mataqaanaa, uu kaa daba imaanaya. Adiga afkaaga waxaad ka dhehaysa, mataqaanaa, inay gabadhaan inta dhibaato kuu sheegatay ya oo dhibaatada markay kuu sheegatay kabacdi intaad ninkaaga aad u tagtay aad dhahday aan caawino, uu ninka naagoodkee ku qabaay uu dhahay beriba adigana kaa sheekeynaysaa. Ba dhagaxaaguma ismaqlaan horta waxaa ka sheekeynaysaa, baayo? Labadaada dhagood malaha dhagahaaga iyo afkaaga war iskuma hayaan baa umalaynaya. Haddana adiga laftarkaaga waxaad sheegtay sidoo kale gabadhaanayto inaysan haysanin dhar. Sidoo kale adaa sheegtay inaysan telefoon haysanin. So gabadhaanayto basically wax kasta oy noo sheegtay been ma aysan sheegaynin. Adigu, mataqaanaa, meesha aad khaladkaa ka sixi lahayd ayaa inan yaroo walaashaaya oo walaashaada saddexaad lah la ah dee haa naag Soomaaliya tahay, mogta, ma da-da ma sheegatiin, isku da-aa tihidiin ba cunugta adi saasay kula tahay, mogta, because aad la tirsanaysaa ku arkaa. Ba aniga waxay la tahay inan yaroo walaashay iga yar, ma fahantay? Adigana way kaa yartahay, qaaladane. So meesha aad isku dayi lahayd qaladkaaga inaad ka saxdo, haddaanad rabin qaladkaaga inaad saxdo, mataqaana, inaad iska aamusto, ayaa waxaad imaaday social mediaha ood isku dayaysaa gabadh yareed inaad sii bully garayso. Uma baahnid gabadhan yar, mataqaanaa, intaad gurigaaga markaad joogtay aad ku tigtiigsatay, aad ku suubisay, inaad mar dambe ku suubisid, mogtahay? Haddii aanad raali gelinaynin, haddii aanad, ma aragtaa, waxba dhehaynin, afkaa ka hayso inay ku raali geliso ay kuu timaadana, mataqaanaa, Queen Qaawan camala meeshaan joogtay xaaraanay kaa tahay isaawac oo i raaligeli oo maxay kaa raaligelin lahayd? Adiga waa u raaligelin weysanaaya, waa ayada ku raaligelinaysaa. Waxa na an waxaan la yaaba, mataqaana, si iskaga dhig naaya. Wax lagu sheega naagi adiga kursigaas ku fadhidaa waad isku egtiidna baay. Haddaa dadka, ma aragtaa, dan weyso, adiga waa lagu aflagaadaynaa. Leave her alone. Afkaaga ka heesa cunugta yarista amaan sii wah.
Qaaladani waxaan rabaa inaan ku fahansiiya hal iyo laba mid.
Okay, waxaa dhahday naag nadaafad badanaan ahay, wasaqdaa i dhibayso. Sisterey, naagta nadaafada badan shaqaale ma qabsato. Naag ficeedana ma dhahda kaale guri iiga shaqeey. Ma fahmusaa? Naag nadaafad le ilmaheeda naag kala diaper kaale iiga bedel ma dhahdo. Cuuriyaan maa tahay? Lixda lixaad maa la-day? Waa maya. Gabar yaraa tahay, haddaa curaday. See gabadhaada yaro curada ah gabar facaaga u leedahay diaper iiga bedel? Mamnuuc waay, maba fiicnaba dee. Ilmahaaga xaarkiisa udgoonu kuyaa ku raaxaysane, laaks dadka kale weeba kaa dhibsanayaanbo. Ilmahaaga xaarkiisa waa la titirtaa, waa la qarsadaa haddaa caqli leedahay. Tan kale, gabar walboo Soomaaliyeed inay daruuf haysato mooyaane, naagna naag ma jecla inay u shaqeyso. Sisterey, qofka biniaadamkana danta lagama faa'iidaysto, kor biliseedna kaba isma dhaama. Gabadha hadday daruuf haysatay, hadday ureysa hataa diracyadaada in wax kasii siday ahayd oo gaala gasha dhahdid. Nasabnimada horta meesha ku jirto.
Inta Alla ka baqanaysa hadalkii Qaaliladan way ku wada diiqadootay ee soo daawatay say u hadlaysay. Waxay tiri gabadha yareed, horta dhegeyso, soo raaligeli, haddii kale hee surkan kaa jaraya. Weliba waa usii hanjabaysaa. Isla weynidu bini-aadanka uma fiicna. Gaari baan ahay. Haddaad gaari tahay, gabadhaada aad ku curatay, sidee saxaradeeda aad ugu dirtaa qof kale? Naag gaariyo ilmaheeda iyo hooyo caqli le toona uma dirto qof shaqaale ah. Ma garatay? Dhididka iyo urtana dadku waa wada uraan, qof walba waa uraa. Laba cashaa marada xidhanta waad uraysaa, adba waad urtaa. Maa dirac nadiifa intaad saartay tirada walaala maydho kana kilkilada iska soo mari. Ahoy, kibirka joojinaya, cagadhigo iskhaldunyaha kaa luminaye. Qaaliladane dadka ha iska weynayne inaad kali wax garatay ha iska dhigin walaaley.
Isku level iyo isku shaqo, qof kastaa shaqo.
Sheekadaas ilaa shalay waa dhegeysanaya, waa la socday, laakiin waan ka mashquulsanaa. Qaali Ladan livekeedana waa dhegeystay, gabadhan sheekadeeda waa dhegeystay, labadaba waa dhegeystay si aan fair u noqdo oo cadaaladda uga hadlo. Horta Qaali Ladan videoga hadda aan soo qaatay, hal wax ay tiri baa jirta oo aan diiday, idinkuna aad diideen, oo ah weligaba shaqaale wax ma siin, sababtoo ah isku level mani baan rabaa inaan ka jahal saaro. Horta isku level waa tiin. Gabadhaas waa gabadh Soomaaliyeed, adiguna gabadh Soomaaliyeed baata. Xitaa ifan xitaanay Soomaaliyeed ahayd oo madow ahaan lahayd oo yani kaa sheegan lahayd maanta, still waa gabadha oo isku level waa tiin, ma garateen? Talabaadna, yani gabadhaas wuxuu Ilaahay adiga ku siiyey, waxaaga Ilaahay toos buu kuu siiyey irsaaqadaadii, oo wuxuu dhahay Qaali Ladan irsaaqadeeda toos bay u qaadanaysaa, cidna loo marin maayo. Laakiin iyada nasiib daro adigu kuu soo mariyay, adigu kugu dhiibay waxay cuni lahayd, waxay cabi lahayd, meesha jiifsan lahayd. Adiguna waa garan weyday inuu Ilaahay waxaa kugu dhiibay gabadhan. Talabaadaan raba inay, saddexaadaan raba inaan ku dhahona, see qof aadan weligaa wax shaqaale ama gabadha ku caawinaysa aad rabta inay gabadhaada koriso, ilmahaaga koriso, gurigaaga maamusho, cuntadaada kariso, aa u leedahay weligaa wax ma siin? You have to. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baan la hadlayaa marka kan abaay. Markaa gabadh danyar ah oo Ilaahay ku baday ee guriga kaa caawinayso ku imanayso, maalinta ugu horeysa intan u samey. Haddaa rabta inay jacayl galgacal ku beeratid qofka kan kuu imanaya, madow ha ahaato, Soomaaliyad ha ahaato, whatever ay doonta ha ahaato, diintay doonta ha haysato, she's bini aadan marka ugu horeysa. Taa wayna ogsoon tahay. Qofkana rabta guriga inuu kula noolaado oo kaa caawiyo waa qof bini aadan, intaanu ahayn yacni qof shaqaale ku ah. Anaan lay kelmada xitaa inaan dhaho so maxaad sameynaysa? Kow, marka lagu keenayo maanta waa in adoo dhoola cadeynayo lagu keenaa gabadhaas, soo dhawow, kusoo dhawow dadkaagi adoo faraxsan. Ta labaad, meeshaad seexinaysid waa inaa usii diyaarisa oo og tahay meel aanay beri ka cabanan inay tahay. Sidaad ilmahaaga raaxada ula jeceshahay ula jeclo iyadana, ma garata? Ilaahumay madow ahaato, gaal ahaato, anigu ma kala gurayo. Qofku caawinayo guriga kaa caawinayo, wuxuu doon ha ahaado, waa inaad labadaa u sameysaa. Kow, waa inaad dhoola cadeyn kusoo dhaweysaa. Laba, waa inaad usii diyaarisaa meeshuu seexan lahaa inay noqoto meel raaxa leh, meesha adigu seexanay sidoo kale meel u qalanta gabadhaada yar, ilmahaaga yar, caruurtaad meesha la jeceshahay oo kale waa inay noqoto. Adiga laftigaaga meesha beri haddaad cid shaqaale u noqon lahayd lagu seexin lahaa waa inay noqoto. Ta kale, marka meeshii geysid ay seexan lahayd, waa inay ugu tagto hadiyad. Hadiyaddu waa waxay furtaa qofka qalbigiisa, naxariis ba gelisa. Maxaa kamid a? Tusaalahaan gabadha Soomaaliyeed oo kale markay kuu timi, ama gabadh lagu keeno dan yar oo Soomaaliyeed oo rabta inay shaqaysato, dhiidgeeda dhididkeeda cunto, inaad maxaa $20 ku kharash garaysid oo u dhigtid laba isku joog, dhalaa cadara, Xabad cream ah, xabad saabuuna, Colgatedeeda, burushkeeda, wax yaroo basiid ah oo markay furto ama qolkii gasho ay ku aragto in wax laga sii fikra uu yaho, loo sii diyaariyo. Dan waxaad gelaysaa naxariis. Marka ma oga baqaysid gurigaaga iyo caruurtaada qofkaas, bas already naxariis baa ku beegatay. Beri hadda adduunka ka tagtidna, qofkaas wuu ku ogsoonaanaya dhoola cadayntaadii iyo hadiyadayntaadii. Maalintaad wax soo gadanaysidna, waa gabar Soomaaliyeed, waa iska jeceshay waxaad haysatid inay haysato. Isku day haddaan waxa exactly waxaa soo gadatay usoo gadi kareen, wax usoo dhowna usoo gadin, oo intaada adi waxaaga lasoo bixin adyada siisid marka hore. Wallahi, be nice, guys. Waxaasoo kale waa waxa quluubta dadka furo, naxariista geliya. Laakiin gabadh aa ula macaamilaysa sida xoole, waxbaa kaa soo uraya, sida tanaa tahay, niyadaa ka dhimanaysa, nafsad ma u haynayso. Ilmahaaga yaraa markay indhihiisa aragto waaba karaahsanaysaa. Kaaga daran xafaayada ka bedel. Mida kale, edabdaradaa joojiya. Naag shaqaala ama gabadh shaqaala inaad tirahda ilmahayga xafaayada iga bedel is very disgusting. Adi maxaa u dhalaysa haddaad xafaayadda adigu ka bedelan karin? No, taas wax fiican aniga xaggayga kale uma dhiibteen. Hooyaday macaan uma dhiibeen, iska dacid kalo meel ahda hooy kaa xafaayada ilmahayga bedel, anaa ka bedelan because anaa dhalay, weenaa sanka xidha haddaan dhibsanayo, ma garateen? Marka anigu intaas ay leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, weliba kuwa Nairobi jooga, abaayo, gabadha ku caawinaysa ilhomeemada oo ahaato Soomaaliyeed ahaato, be nice. Meeshaa seexinaysid iyo waxaa siinaysid iyo inaad mar walba ka fekertaa, because qofkan waa bini aadan. Ha ku beerin karaahiyo ku kaliftay inay saameyn ku gaarsiiso, dhib ku gaarsiiso, because qofku qofka wanaajiya ma xumeeya, laakiin qofku xumeeyay buu karaahiya u qaadaa xumeeya. Marka ka fekera hadaladaa leedihiin. Anigu isku level baa nahay iyo isku dad maa nahay, ka fekera, because wax lagu kala duwan yahay maala bini aadanaa leeyahay, bini aadanaad ya. Haddii Ilahay irsaaqad kuu dhiibay, dee iyada uma waayin adigu kuugu soo dhiibay, adiguna waa inaad fahanta sidaa u bixin lahayd. Marka aad baan idin salaamayaa. Harga baan haya igu qasayay, waa jiifay.